Iyadoo waktiga uu muxuu ahaa, alxamdulillah, duruufo badan ay jiraan, kulayl uu jiro, waktigooda igu sharfay oo soo dhawayntayda ka hormariyey dana fara badan iyo howlo fara badan ay maanta qabsan lahaayeen. Runtii waxay gelinaysaa dhiirigelin, waxay dhisaysaa niyaddayda, anigoo owlba ogaay shacabkayga alxamdulillah inay mar walba garab taagan yihiin. Waxaanu leenahay uun ammaanadu waa un kala duwan tahay oo muxuu ahaa mas-uuliyaddu waa qoysay ka soo bilaabataa, heerar badanay martaa. Hadda kuwa kan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu culus ayuu ka mid yahay. Marka ducada aad idinku ii ducayseen iyo tii ay shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan iyo madaxdu intuba iyo madaxdii xilka igu aaminto, waxaan rajeynaya insha Allah oo mar walba ay soo dabadhigayeen tahniyad keliya maahane, Allah kugu asturo oo Allah kula garab galo ayaa daba socotay. Marka taasna in Ilaahay ayaan muxuu ahaa inuu igu kaalmeeyo oo iga aqbalo ayaan Ilaahay muxuu ahaa weydiisanaa oo muxuu ahaa alxamdulillah ka baryayaa.
Waxaan maanta iskugu nimaday soo dhoweynta wasiirka ganacsiga, Injineer Cabdullahi Cali Xasan. Bulshadu waa fara badan tahay, meeshu waa qaadaysa, bannaankay xataa taagan yihiin. Marka wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow dadkaagi iyo dalkaagi, waa kugu duceehaynaa kursiga cusub.
Wasiirku waa nin saaxiibkeeya oon weliba aada si qaas saaxiib u nahay, aanan aaminsanahay inuu yahay qofkii mudnaa meeshaas cadaalad ahaan iyo aqoon ahaan